Munaasabad loogu baroordiiqayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya, iyadoo munaasabadan baroordiiqa ah ee loo qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Munaasabadan baroordiiqa ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadkii aqoonta durugsan u lahaa ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, iyagoo markaasi ka sheekeeyey taariikhdiisa iyo weliba doorkii uu ku lahaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale horumarada dhanka siyaasadda ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inuu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in Cali Khaliif Galaydh uu qeyb ku lahaa waxbarashada Soomaaliya, iyagoo sheegay in markaasi xubin lafdhabar u ah arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya uu ka baxay. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan baroordiiqa ah oo ka hadlay madasha loogu baroordiiqayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Raggii wuxuu ka midka ahaa isaga inta loo yeedhay la yidhi, idinka oo midaysan oo maxaanku idhahdaa dowladda Etoobiya ay idin taageerayso, halkan ka samaysta dallad, kadibna Soomaaliya dib ugu duula. Waxaan idhi buu yidhi, intii anoo shisheeya dabada iga wado amaba annaga oo Soomaaliya inta qolo kale wax noo sheegto afkaar dal kale iyo dad kale aan dalkanagii dib ugu duuli lahayn, waan ka gaabsan, anigu bannaankan ka mari. Waxaa marka uu aaminsanaa aragtida isagu uu ku socdo inay ahaato mid aragti Soomaaliyeed ah.
Humble ah oo runtii ay ka muuqato yacni inuu qof ka wen yahayna uu ula dhaqmayo sidii qof isaga la sima. Dowladnimadooda sida loo raadiyey, sida loogu soo halgamay iyo waqtiyadii adkeed goobihii lagala soo baxay, iyo isaga shaksi ahaan waxyaalihii siyaasadda ka qabsaday, oo xitaa uu tusaale isoo qaato oo igu yidhi, adigaan ku leekaa markaan siyaasadda ku biirayay ama wax yar baan kaa weynaa.
Waxaan idin leeyahay, waxa inaga dhintay haliyey baa inaga dhintay, dayax baa inaga dhintay. Ilaahay waxaan u baryaynaa in jannadii Ilaahay ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa qof hardankiisa nololeed, khaas ahaan kan siyaasadeed markuu ku jiro, resiliency leh oo adkaysi leh, wax muujiya oo rafaad, gaajo, saboolnimo, dhib, wax walba isagoo dalkii iyo xukuumaddii isaga iyo Cabdiqaasim ay isla wadeen, dowlad aad sabool u ay ahayd, xukuumad aad sabool ah. Hadalladiisa iyo khudbadihiisa haddaad dib u daawatana, resiliency badan baa ka muuqda iyo adkaysi badan, qofku inuu dhiiranaado despite the fact wax allaala wixii micnaha waxbay caqabad ee ku gadaaman. Marka inaad dhiiranaato adana noloshaada adoon firinin duruufaha kugu gadaaman. Tan ugu dambaysa een ayada jeclaan lahaa inaan ayadan dhalinyarta xusuusiyo waxaa weeye, si kasta ood muhiim u tahay, geeridu moogid inay kusoo jirto.
Haddaynu nahay Soomaali oo dhan, hadday tahay qaran Soomaaliyeed iyo qoys hadday tahayba ina wada taabatay, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sida Ilaahay kitaabkiisa casiiska ah uu inagu faray. Cali Khaliif Galaydh, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, geeridiisu waxay gilgishay qoys, qaraabo, xigto iyo qaran Soomaaliyeed intaba.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariistay, ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, xilli uu markaasi in muddo ah halkaasi uu ku sugnaa. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh lagu xabaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gul, TV-ga Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *2.